Kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV si toos halkan aad wala socotaan. Qadari kadib aan soo laabno. Kooxda argixisada ee TPLF ayaa wadda qayladhaan ay u dirayso beesha caalamka si ay u dhexdhexaadiyaan arrinta ka jirta dalka Itoobiya, iyo weliba kadib markii ay guuldaradeedii si cad u qiratay kooxda argixisada ee TPLF ee islahayd Itoobiya ayaad burburin kartaan. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Shukri Axmed.
Argagixisada TPLF ayaa bilowgoodii horeba inaanay ahayn mid ay nabadgelyada dani ugu jirto waxa ay ku caddeeyeen ficiladoodii horey ay u geysteen oo ilaa haatanna ay wadaan. Waxaana lagu yaqaanaa inay mar walba ku fikiraan inay ayaga xukunka xaq u leeyihiin iyo weliba in fikirkooda uu noqdo midka mar walba guulaysto. Waxaana taas tusaale ugu filan inta uusan dagaalka waqooyiga ka bilaabanin waxaa baaq nabadeed ugu tegey hooyooyinka, oday dhaqameedka iyo culamaa'udiinka oo ka soo quustay soona xaqiijiyey kibirka iyo isla weynida kooxda argagixisada ee TPLF. Kibirkaas iyo isla weynida argagixisada oo markii dambe u horseeday inay saldhigga waqooyi ee ciidanka qaranka weeraraan. Jawaabihii ay dowladda federaalka ka bixisay ficilada argagixisada ay ku dhaqaaqday kadib xabad joojinta halka dhinac ee ay dowladda ku dhawaaqday ayaa kooxda argagixisada ee TPLF waxa ay u qaadatay inay kaga faa'iidaysato, iyadoo isla markaasina kooxda argagixisada ee TPLF ay ku dhaqaaqday inay layso shacab aan waxba galabsanin ayna boobta hantida dadweynaha iyo midda gaarka loo leeyahay. Dagaaladaas ay shacabka aan waxba galabsanin ku xasuuqday ayaa waxa ay ku caddaysatay kooxda argagixisada ee TPLF inay tahay cadowga shacabweynaha dalkan Itoobiya, iyagoo marar badanna kooxda argagixisada hogaamiyeyaashooda ay ku dhawaaqeen inuu dagaalkii dhammaaday.
ውጊያው አልቋል። ከአሁን በኋላ የምታድነው ከተማም የለም። በከንቱ ከምትሞቱ ለራሳችሁ አድኑ፣ አትርፉ።
ጦርነቱ እያለቀ ነው። በጦርነቱ እያለቀ ነው ያለው። ከማን ጋር ነው የምንደራደረው?
Baaqaas kadib ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed uu bilaabay inuu ciidanka qaranka hogaamiyo uuna tago furunta dagaalka, taasoo guulo wax ku oole laga soo hooyey argagixisada goobihii ay haysatayna laga saaray, iyaga oo jab aad u ba'an kala kulmay dagaaladaasi. Intii uu ra'iisul wasaaraha dagaalka hogaaminayey ayaa waxa uu dhalinyarada Tigraay ee dagaalka ku dhammaanayo waxa uu ugu baaqay inay isu dhiibaan ciidamada qaranka, maleeshiyaadka dowladda iyo ciidamada gaarka ah.
የትግራይ ወጣት እንደ ቅጠል እየረገፈ ነው። ይህ የትግራይ ወጣት መሸነፉን አውቆ አሁን ባለው ግልጽ ራዕይ በሌለው፣ እቅድ በሌለው፣ መዳረሻውን በማያቅ የዕውር ድንብር ጉዞ ድል እንደማይመጣ አውቆ እጁን ለሀገር መከላከያ ሰራዊት፣ ለልዩ ኃይሎች፣ ለሚሊሻ ከዛሬ ጀምሮ እንዲሰጥ፣ ያም ማድረግ ካልቻለ በሰሞኑ ያየው አላግባብ የመርገፍ ሁኔታ ይቀጥላል ማለት ነው።
Haddaba dhalinyaro badan oo baaqaasi ka faa'iidaysatay ayaa isu dhiibay ciidamada qaranka, kuwa gaarka iyo maleeshiyaadka dowladda. Haddaba jabkaasi ay kooxda argagixisada ee TPLF la kulantay ee lagaga saaray goobihii ay haysatay waxa ay xaqiiqsatay inuu gabalkeeda sii dhacayo, islamarkaana kooxdii shalay ku baaqaysay ina magaalada Addis Ababa wax ka hortaagan aysan jirin ay maanta u qayla dhaansanayaan beesha caalamka oo hogaamiyahoodii uu warqad u qorayo beesha caalamka isagoo leh hanala badbaadiyo oo hanala soo gaaro. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka kooxda argagixisada ee TPLF lagula jiro ayaa waxa uu noqon doonaa mid ku soo gabagaboobo guul wax ku ool ah oo ay soo hooyaan ciidamada qaranka, kuwa gaarka iyo maleeshiyaadka dowladda.
Kooxda argixisada ee TPLF kadib markii jabka weyn ay la kulantay waxay bilowday in ay beesha caalamku ay usoo dhexdhexaadiso arrintanna waxay qabato. Kooxda argixisada ee TPLF xulifadeeda taageeraya ayaa weli wada warbixino been abuur ah ay ku taageerayaan si ay u taageeraan kooxda argixisada ee TPLF ee markii horena dhiirigelintaasi siisay ee wadada dariiqa khaldan kusii dhiirigelisay in ay jabkan weyn ay la kulmaan. Warbixintan aan gudubno. Kooxda argixisada ah ee TPLF falal foolxun ayay ka geysatay oo ay ka fulisay deegaanka Canfarta iyo deegaankaasi Amxaarada, waxaana ka mid ah tacadiyadaasi kala duwan ay geysatay inay kufsi u geysatay hablaha dhalinyarada ah ilaa heerka waayeelka ah ayaanay kufsi u geysatay. Tacadiyo kala duwan ayay geysatay, xitaa sharciga ku mamnuucan dembiyada dagaalka heer caalami ee ah inaan goobaha cibaadaysiga iyo makiinisadaha ama masaajidada aan La taataabanin ama aan wax loo geysanin ayay xitaa ku xadgudbeen. Masaajidada iyo dhufeesyada ayay ka dhiganayeen, makiinisadahana sidoo kale dhufeesyo ayay ka dhiganayeen, kutubtii qur-aanka ayay gubeen, way baabi'iyeen, way ku xadgudbeen sharcigii caalamiga ahaa ee dembiyada dagaalka heer caalami. Kooxda argixisada ee TPLF haddaba falalka foosha xun ee ay ku dhaqmeen waxay ahaayeen kuwa ay ku caawinayaan oo islamarkaasina been abuurka ay kula garab socdaan oo ay ku taakuleynayaan qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ee xulufadooda ah ee doonaya inay dib kursiga ugu soo celiyaan. Markii ay soo gaadheen magaalada Dase, Kombolcha iyo nawaaxigeeda ayay isu maleeyeen oo ay ku riyoodeen inay magaalada Addis Ababa si fudud ay u qabsanayaan. Arrintaasi ayay ku faanayeen. Marar kala duwanna warbaahinada kala duwan ee dalalka reer galbeedkuna warbixinada been abuurka ah ayay u buunbuuninayeen kooxda argixisada TPLF. Haddaba markii uu ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu dagaalka jiidda hore kusoo biiray ayuu dagaalkii qaabkii uu socday iyo dagaalkii soo jiitamayey uu markiiba isbedelay. Tallaabo adag ayaa loo geystay oo lagu qaaday kooxda argixisada ee TPLF. Dhufeysyo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo istaraatiiji ah oo ay isku haleynayeen oo ay ku faanayeen ayaa lagala wareegay. Markiiba maalmo gudahood ayaa lagaga saaray. Guuldarro weyn ayay la kulantay kooxda argixisada ah ee TPLF. Markii uu ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu kusoo biiray dagaalka, si weyn ayuu isu bedelay dhaqdhaqaaqii dagaalka. Guuldarro weyn ayay la kulmeen, way carareen oo way baxsadeen. Xitaa waxay isku dayeen in ay warbixinno been abuur ah ay ciidamadooda ay ku maaweeliyaan, iyagoo leh 80,000 oo ciidan ayaanu ka laynay ciidanka Etoobiya, oo ay ku doonayeen inay ku dhiirigeliyaan iyo ciidamada ay howlgeliyeen ee dagaalka ay geliyeen ee aan waxba garanaynin ee dagaalka ay kusoo kubiiriyeen. Haddaba arrintaasi wax xaqiiqa ah may lahayn. Waxaa caddaysay sida ay u carareeyeen ee ay dib ugu guranayeen kolba. Guuldarrada ay la kulmeen kooxda argixisada ah TPLF waxay ahayd mid si weyn u wiiqday oo dib ay ugu carareen. Haddaba goobihii ay ku jireen, saldhigyadii ay ku dhuumaalaysanayeen ayay ka baxeen. Magaalooyin kala duwan ayaa xorriyadoodii dib u soo laabatay. Shacabkii farxad ayay la kala dhaceen, maadaama ay kooxdii cadowga ahayd ee ilaa muddo soo haysatay ay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay u geysanaysay oo ay ku haysay. Iyadoo haddaba ay xaaladdu sidaa tahay ayay haddana kooxda argixisada ee TPLF marka uu dhaawac soo gaadho ama jab uu soo gaadhana ay cabaadaan dalalka xulifada la ah ee reer galbeedku. Waxaana ay kooxda argixisada ee TPLF ay bilaabeen inay qayladhaan ay u doontaan dalalka reer galbeedka ee xulifadooda ah si ay ugu qayliyaan oo ay yidhaahdaan waa lana xasuuqaya ee wax nooga qabta arrintani, naga badbaadiya, iyadoo arrintaasi ay ku doonayaan in cadaadis lagu saaro dalka Etoobiya. Marar kala duwanna ay isku dayeen dalalka reer galbeedku in ay warbixino been abuur ay ku taageeraan kooxda argixisada ee TPLF, iyagoo dhinaca warbaahinta iyo weliba dhinacyada kala duwan ee cadaadiska lagu saarayo dalka Etoobiya isku dayaya inay ku cadaadiyaan dalka Etoobiya. Iminkana kadib markii ay waraaqado kala duwan iyo fariimo baaq ah ay u dirtay kooxda argixisada TPLF dalalka reer galbeedka ah, waxay bilaabeen haddana inay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan oo ay ku doonayaan inay ku cadaadiyaan oo shuruudo ay soo dhigaan dalka Etoobiya inaanay wax dhibaato ah ka geysanin deegaankaasi Tigray. Arrintaasi balse meel ma gaadhsiinayso kooxda kibirsaneed ee TPLF ee doonaysay dalka inay burburiso. Qorshaheedii wuu baaba'ay. Iminkana rajadeedu waxay ugu jirtaa oo keliya gacanta shacabweynaha dalka Etoobiya. Shacabweynaha dalka Etoobiya ayuunbaa nabadgelyada u soo celin karaya kooxdaasi kibirsaneed ee TPLF ee isku dayeysay ee ku riyoonisay inay dalka Etoobiya ay burburiso. Ee wax reer galbeedku waxay ku soo kordhinayaan ma jirto haba yaraatee. Waxay ku xidhan tahay noloshooda iyo mustaqbalka shacabka deegaankaasi Tigray, shacabweynaha dalka Etoobiya. Waxaa la bilaabay adeegii leydhka quwadda korontada ee ka go'na magaalada Samara iyo nawaaxigeeda ayaa si rasmi ah adeegu bilaabay. Shirkadda corporationka quwadda korontada ee Etoobiya ayaa si cad u sheegtay in adeegii quwadda korontada ee deegaankaasi Canfarta, gaar ahaan marka lagu daro magaalada Samara, Logiya, Dubti, Aysata iyo Mille, Dichaato, Alicadar iyo Galafi, magaalooyinkaasi oo dhan uu adeegii leydhku dib usoo noqday. Waxaana jirtay inay kooxda argixisada TPLF maalmiha joogtay ay saldhigga weyn ee looga qaybiyo quwadda korontada ee ku yaalay magaalada Kombolcha toddobadii meelood ay baabi'isay oo horumarintaasi asaasiga ay burburisay, ay sababeen in quwaddii korontada ee gaadhisay ee shacabka ay ka faaidaysanayeen ay kala go'do. Arrintaasi kadib la xaliyey ayaanu sheegay corporationka quwadda korontada ee Etoobiya, ayaana tilmaamay in kadib markii dhibaatadaasi la xaliyey ay adeegii quwadda korontada si rasmi ah u heleen shacabku. Shacabka magaalada Qobo ayaa si rasmi ah xorriyadoodii dib u hantay kadib markii ay kooxda argixisada TPLF ay bilooyin ay gacanta ku haysay oo dhibaatooyin kala duwanna ay ku haysay. Warbixintan aan gudubno.
Shacabka magaalada Raya Qobo ayaa si weyn ugu farxay kadib markii laga xoreeyey kooxda argixisada ee TPLF ee ilaa muddo bilo ah gacanta ku soo haysay magaaladaasi, tacadiyo kala duwanna ku haysay. Waxay sheegayaan shacabku in kufsi, dhac iyo dhibaatooyin iyo dil loo geysan jiray shacabka magaalada Raya Qobo maalmihii ay haysatay kooxda argixisada TPLF.
ይሄ ነው የማይባል ነው በጠቅላላ የፈጸሙብን። ውስጥ ለውስጥ የድሃ ቤት ሁሉ እየተጎረጎረ።
Falal foolxun ayay nagu hayeen. Bishii Baagme 4teedii dhalinyaro badan ayay dileen, haween badan ayay kubsadeen, hanti badan ayay naga dhaceen, dad badan ayay dileen, dad badan ayay laayeen iyaga oo hubka la dhacaya.
ፍየል የለ፣ ዶሮ የለ፣ ሁሉ በልተው ያው ሁለመናውን በልተውን ነው የሄዱት። ያው ጅብ ናቸው።
Digaagadihii, orgidii, xoolihii oo dhan waxba kamay hadhin. Kooxda juntaagu waa koox budhcad ah oo waraaba ah.
ጁንታው እዚህ አካባቢ በነበረበት ሰዓት በጣም በርካታ ግፎችን ነው የሰራው። ንብረት እያወደመ ነበር።
Maalmihii ay joogtay kooxda argixisada ah xafiisyada hantidoodii way burburiyeen, xasuuq ayay u geysteen shacabkii. Habeen walba qayla la maqli jiray. Maalin qudha oo nabadgelyo aan ku seexanay may jirin. Maanta laakiin waxaan moodnaa inaan dib u soo dhalannay, xorriyad buuxda ayaannu helnay, nabadgelyo ayaannu ku noolnahay. Markii ay ciidanka gaashaandhigga iyo ciidamada maleeshiyada iyo weliba ciidamada gaarku ay yimaadeen ee ay naga xoreeyeen, farxad weyn ayaannu dareemnay.
እሺ፣ አብይ ማለት የኢትዮጵያ እናት አባት ተደርጎ ተሰርቶ የማይታወቅ።
Abiy waa aabbaha iyo hooyada Etoobiya. Bahashii duulaysay iyo diyaaradda duulaysa ee lagu garaacayay kooxda argixisada ee TPLF iyo weliba in uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dagaal ku soo biiro waa guul weyn oo noo soo korodhay. Taariikhda kamay dhicin hogaamiye saasoo kale shacabkiisa ugu danqanaya, dalkiisana ugu shaqaynaya. Waa hooyo iyo aabbo ayuu u yahay dalka Etoobiya. Cimrigiisu ha jiro ayaan leeyahay. Guud ahaan shacabka magaalada Qobo Raya ayaa si weyn u banaanbaxaya oo u dabaaldegaya, farxadna dareemaya, maadaama ay ka xoroobeen kooxdii cadowga ahayd ee gacanta ku haysay ilaa muddo bilooyin ah oo dhibaatooyin iyo tacdiyo kala duwanna ku hayay, xasuuq badanna u geystay, dad badanna ka dilay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka hadlay xaaladaha waqti xadarkan iyo weliba waraysi gaar ah oo uu siiyey ETV kaga hadlay arrimo kala duwan. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa noo soo koobiya.
Waxaynu wada ogsoonnahay in qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ay siyaabo kala duwan faragelin iyo weliba cadaadis ballaaran ku hayaan dowladda waddankan Itoobiya, iyaga oo ka duulayo danahooda iyo weliba rabitaanadooda siyaasadeed. Waxaa sidoo kale ay siyaabo kala duwan u taageerayaan kooxaha argagixisada oo ay ka mid tahay TPLF, kuwaasoo ah kuwa reer galbeedku ay u isticmaali jireen in ay ku fushadaan danahooda iyo weliba rabitaanadooda kala duwan. Haddaba waa kan Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlaya sababaha ay reer galbeedku u taageerayaan kooxaha argagixisada. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Taariikhda adduunka haddaad dib u eegto, weliba taariikhdii qarnigii 20aad iyo 21aad hadda intuu dambeysay, meel cid aan ka dhareegsanayn reer galbeedku dimuqraadiyad, xuquuqul insaan, cadaalad inayna dan ka lahayn, cid aan ka dhareegsanayn inay jirto ilamaha. Waa uun hadday jirto waa cid un maaragtay aada u wareersan weye. Macnaheedu ma aha mararka qaarkood uma doodaan saddexdaa, saddexda marbay u doodaan oo sagaariyo tuurada la kulantay dantooda ay waddanka leeyihiin iyo arrimahaasi marba iswaafaqaan. Kolkaa marar badan waad arki iyaga oo dal tacadi ka jiro, tacadiga laga daaya leh, iyaga oo dad la xansuuqayo, maxaa loo xansuuqayaa leh, waad arki. Laakiin macnuhu ma aha waxa ay ka duulayaan markay saa leeyihiin waa dhibaatadaas meesha ka dhalatay keliya maaha. Kolka hore dantooda ka horeysa, danta ay leeyihiin baa ka horeysa mawduucyadan kale ee meesha yaalla. Waxaa markhaati u ah haddii ay dimuqraadiyad rabaan, dadkii dictatorada Afrika ka jiray, Mobutu Sese Seko iyo raggii lahaa iyo boqortooyinka Carabaha ka jiray iyo cidda ugu weyn ee taageertay garab taagan waa iyaga, cidda ugu weyn, iyo ilaa Latin America General Pinochet iyo meel walbo adduunka ka jirta dictatoriska ugu xooga badan ciddii taageeraysa iyagan bay ahayd. Dadkii dimuqraadiyadda u doodayay meelo fara badan lagu laayay, hay-adahooda sirdoonka baa layn jiray oo ka takhalusi jiray maadaama u arkaan dantooda in ahayn. Marka fikirka noocaasi ma qabo hadda dadkeenu xitaa inuu qabo, waayo maanta dulmiga ay ka hadlayaan Iska daa in deegaankeena shalay toole dadkeena lagu leynayay, gabdhaheena lagu fursanayay, ayna ka hadlayn, danna ayna ka lahayn, weliba ay qaarkood lacag siinayeen nidaamkii waxaa sameynayay. Laakiin xitaa xaaladda ka taagan waqooyiga Itoobiya maanta, gobolka Tigray, Amara iyo Cafar, tacadiga ka dhaca gobolka Tigray si ay uga hadlaan iyo ka lagu sameeyo Axmaarada ama Cafarta si ay uga hadlaan wuu kala duwan yahay. Waa waxaad ogtahay. Isku hay'ad human right la yidhaha baa soo saaray bayaan ama Amnesty International, waxay odhani waxaanu soo xaqiijinay halkaa in tacadiya noocaas ay ku geysteen xoogaga Tigray. Reer galbeedku waxay odhanayaan laba hubo arrintii dib ha loo xaqiijiyo, ama waxay ka soo saarayaan baaq barbardhiga oo leh labada dhinacba ha ka baxaan waxay ku jiraan. Isla hay'adihii xuquuq insaanka waxay odhanayaan waxaa ka dhacay tacadi gobolka Tigray ay sameeyeen ciidamada Etoobiya ama ciidamada Eritrea. Kolkaaba golaha amniga ee yaa loo yeedhaya. Marka waa wax u cad shacabka. Maxay saa u samaynayaan? Dantooda wey. Dantoodu dee qaarna waan garanayna, qaarna ma garanayna, inagu waan qiyaasi karnaa. Marka kulley waxaa muhiim ah, laakiin dantoodu haddii tayna ka hor timaado maxaa inala gudboon in la isweydiiyo? Dantooda danteena way ku jirtaa wey. Danta Soomaaliyeed maanta Tigree soo noqda ma ku jirtaa mise kuma jirto wey su-aashu. Inaan ku weerarno maaha. Marka inaan mas-uuliyad waxaa inaga saaran ma aha markaan leeyahay reer galbeedku waxaa samaynaya aan la dagaalana iyo aan iska celina iyo aan ka samayna iyo ma aha, tabarteenina waan garanaynaa. Laakiin kow, waxa ay akhriyayaan hadduu khaldan yahay inuu khalad yahay inaan isla qaadano. Laba, inaan fahansiino inuu khaldan yahay dantooda ayna ku jirin oon kala xiriirno. Saddex, halkay tabar ina dhigtaba wixii dantooda ahay innaga danteena aan ahayn inaan ka hortagno, inaan ka shaqeyno weeyaan baan qabaa.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF waqti xaadirkan siyaasad ahaan iyo weliba awood ahaanba looga guulaystay, tallaabada xigtana ay tahay in shacabka deegaanka Tigray ay iska dulqaadaan heryada gumaysiga argagixisada TPLF.
TPLF siyaasiyan waa laga adkaaday. Waxaa harsan hadda oo waa ciidan ahaan laga military ahaan laga adkaado, tiina way socotaa. Way go'doonsan yihiin, deegaankoodii waxba kuma hayaan, laakiin waxay rabaan inay naflacaari ay meelo kale ku galaaftaan. Tii dagaal baa ka socda, meel fiican buu marayaa, dhibaato badan baa dadka soo gaadhay, laakiin iyagana dhibaatadaa soo gaadhay xaggiina soo gaadhay afar jibaarkeed way soo gaadhay, iyagaa ka tabar yar kana yar dadka ma sii wadi karaan hawshaa. Waxaan aaminsanahay marka taana in lasoo afjari doono. Marka lasoo afjarana kacdoonka ugu horreeya dhexdooda ka bilaabmi doono. Shacabka Tigreega laftigiisu inay maalin walba 10,000 iyo 5,000 oo qof ka dhimato wax suurtagala maaha. Dadku bir kama samaysna, waa dadka caadigan bay la mid yihiin. Marka horjoogayaasha siyaasaddu waxa ay ballan qaadayaan, ama xukun ha noqdo ama guul ha noqotee, marka la waayo waa la isweydiin, waa la isku soo noqon doonaa. Marka waxaan aaminsanahay muddo aan fogeyn in kooxdaas dhibaato badan ay kusoo socoto, ay ku furmi doonto. Dhibaatooyinka deegaanada ay ku hayeen laftigooda diyaargarowgooda kor buu u kacayaa. Marka waxaanan u arkaa in iska gabagaba ay yihiin hawshoodu.
Guud ahaan shacabka dalkan Itoobiya iyo weliba shacabka wadamada kale ee qaaradani Afrika ayaa waqti xaadirkan waxa ay si toosa u fahmeen gumaysiga aan tooska ahayn ee wadamada reer galbeedku ay ku hayaan dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika.
Waxaa magaalada Shawarobit kasoo caanbaxay shakhsi si weyn ula dagaalamayay kooxda argixisada ee TPLF ilaa muddadii 27-kii sannadood la soo dagaalamayay, iminkana ay fursad wanaagsan u noqotay maadaama Etoobiya oo dhan ay la dagaalamayso kooxda argixisada ee TPLF. Warbixintan aan gudubno. Tuulada Rasa ee ka tirsan degmada Shawarobit oo halkaasi kasoo shaacbaxay geesi 27 sannadood oo dhan la dagaalamayay kooxda argixisada, balse iminka markii uu halganku u noqday mid Etoobiya oo dhan ay la dagaalamayso kooxda argixisada TPLF, ay u suurtagelisay fursad wanaagsan oo kula dagaalamo argagixisada TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Arrintaasina waxa uu kaga hadlayaa in uu si weyn ula dagaalamay, waxaana uu sheegay in uu ciidan badan oo la doonayay in la jabiyo oo dhexda loo galo uu ka badbaadiyey kooxda cadowga ah ee TPLF. Waxaanuu shakhsigani uu ku nool yahay buuraha Raasa loo yaqaano ee ka tirsan degmadaasi Shawarobit oo muddo badanna halkaasi uu ku jiray oo ka dagaalamayey. Xitaa inankiisa ayaa dagaalka kula jira oo cid walbana uu ku daray. Waxaanuu aaminsan yahay in loo baahan yahay in aan dadka gacanta lagu dhigay ee cadowga ka tirsan aan la ilaashanin oo aan la dhigdhiganin, balse ay tahay cadowga oo dhan in tallaabo deg deg ah laga qaado ayuu aaminsan yahay. Mar kastaba cadowgu wax lasoo dhawaysta maaha ayuu yidhaahdaa.
ለምንድን ነው ማለቅሰው? ሺዎችን እዚህ ጋር አትርፌያለሁ ብዬ ነው። እኔ ወታደር
Kumanaan ciidan ah ayaan badbaadiyey.
Ciidanka noloshoodii waan badbaadiyey, iyada oo la doonayo in la kala jabiyo ciidan badan ayaan anigoo ooyaya ayaan la hadlay oo aan ka leexiyey si aanay ciidankaasi aanay u dhimanin. Ciidanka dhibaatada haysata waan dareemayaa, sidaasi darteed anigoo ooyaya ayaan ka leexiyey oo aan ka badbaadiyey. Intii aamintay ee jabkaasi ka badbaadayna aad baan ugu faraxsanahay, maadaama hadalkayga ay maqleen oo ay cadowga shirqoolkii u waday ay ka tallaabsadeen, aad ayaan ugu farxay. Mudane Demeke Kibret waa geesi keligii ula dagaalamayey in badan. Hal dagaal oo keliya 16 qof oo ka tirsan argagixisada TPLF ayuu gacantiisa ku dilay. Si weyn ayuu ula halgamayey kooxda argagixisada ee TPLF muddadii 27-ka sannadood, iyo weliba iminkana halgan weyn ayuu kula jiraa. Waxaanu sheegayaa in ay yihiin kooxda argagixisada ee TPLF cadowga dalka iyo weliba inay doonayaan inay shacabka noloshiisa ay baabi'iyaan. Dhalinyarada iminkana waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, in ay ka cashar qaataan falalka foosha xun ee ay ku dhaqmayso kooxda argixisadu iyo falalka ay ku samaysay shacabkooda ay ka cashar qaadan karayaan. Kooxda TPLF xumaanta ay ku sifaysan tahay iyo falalka xumaanta leh ay ku dhaqmayso waa mid ay shacabka iyo dhalinyaradu ay ka baran karayaan dhibaatada iyo tacadiyada ay shacabkooda ay u geysteen. Arrintaasi ayaana ku filan. Haddaba mid ka mid ah xaaskiisii hore ee ayaa ka hadlaysa dhibaatada ay u geysteen.
ልጄንም መቱብኝ፣ ሞተች። እኔም ተመታሁ።
Inantaydii ayay iga dileen, dibigii aan lahayn waa naga qaateen, gurigii way naga qaateen, aniga iyo ninkayga oo isjecel ayayna kala fogeeyeen. Arrintaasi kooxda argixisada ee TPLF muddadii ay talada dalka haysay ayay nagula dhaqantay oo ay nagu samaysay. Xaaskiisa waqti xadirkanna waxay sheegaysaa inay kooxda argixisada ee TPLF uu keligii la dagaalami jiray, balse iminka Etoobiya oo dhan ay kula garab joogto la dagaalanka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF. Arrintaasina ay tahay mid si weyn aan ugu farxayo oo aan ku faanayo. Xilligan la gaadhayna maanta waa mid Ilaahay loogu mahad celinayo sida weyn ee loola dagaalamayo kooxda argixisada oo dhan in ay cadowga Etoobiya tahay maadaama la ogaaday. Waxaa magaalada Jigjiga loo qabtay kulan ballaadhan oo lagu qiimeynayo mashaariicaha waaweyn ee magaalada lagu qabtay magaalada Jigjiga, guud ahaanba magaalooyinka deegaanka Soomaalida, mashaariicaha waaweyn ee dhinaca horumarinta magaalooyinka ee laga fulinayo. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobay.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madasha kulamada ee Qaryaandhoodan, waxaa maalintii shalay ahayd ka qabsoomay kulan lagu qiimeynaya mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka. Kulankaas ayaana waxa uu ahaa mid uu soo agaasimay xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Furitaankii kulankan ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo weliba madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Ciidaahir. Mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UIDB uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, kaasoo ah mid xoogga saaro kobaca magaalooyinka dhanka dakhliga, dhaqaalaha, ka qaybgalka bulshada iyo weliba bilicda magaalooyinka. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelka kadib mudnaanta siisay horumarinta magaalooyinka iyo weliba tayeynta kobacooda dhaqaale. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cismaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horumarinta magaalooyinka waxay lafdhabar u yihiin horumarka guud ee deegaanka, maadaamay magaalooyinku yihiin xarumaha warshadaha, suuqgeynta iyo adeegyada, islamarkaana ay horumarinta wax soo saarka miyiga door muhiima ku leeyihiin. Iyadoo ahmiyadda mootoorka kobaca horumarka iyo dhaqaalaha deegaanka ay yihiin, ayaanan helin mudnaantii ay lahaayeen muddooyinkii hore. Haddaba isbeddel ka dhacay deegaanka kadib, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo aqoonsatay mudnaanta ay lahaayeen magaalooyinka deegaanka ayaa ahmiyad gaara siisay horumarinta magaalooyinka, iyadoo tusaale u yihiin mashaariicda waaweyn ee dhanka kaabayaasha dhaqaale ee ay ka fulisay. Dhanka kale, si loo sii dhiso nidaamka hay-adeed ee magaalooyinka loona kobciyo kaabayaasha dhaqaale, barnaamijka muhiimadda gaarka la siiyo magaalooyinka ayaa ugu horreeyey barnaamijka kobcinta awoodda hay-adeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee loo yaqaano UIDP, oo haatan ka faa'iidaystaan afarta maamul magaalo oo kala ah Jijiga, Goday, Qabri Dahar iyo Dhagax Buur. Wejiyada dambena aan rajaynayno inay ka qayb galaan magaalooyinka kale ee deegaanka si loo sii xoojiyo Kaalinta horumarka magaalooyinkeenna.
Dhanka kale, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iidaystaan deegaanka Soomaalida afar magaalo oo kaliya, taasoo tilmaamayso inaanu nahay deegaanka ugu hooseeyo ee ka faa'iidaysta mashruucani. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in hadda loo diyaargaroobayo wejigii saddexaad ee mashruuca, kuna howlan yihiin sidii mashruucani ay qayb uga noqon lahaayeen maamul magaalooyinka kale ah Qabri Bayax, Wajaale, Jigjiga, Goday, Dhagax Buur iyo weliba magaalada Qabri Dahar.
Shuruudood muhiima u yaalla barnaamijkan in lagaga qayb qaato waa inay magaaladu maamul magaalo leedahay, waa in dadka ku nooli xagga tirakoobka hay'adda tirakoobka inay 20,000 oo qof iyo wax ka badan ay ku nool yihiin, population projection, saadaasha dadka tirada iyadoo laga duulaya tirakoobkii hore loo sameeyey. Marka labadaas shuruudood magaaladii buuxisa unbaa barnaamijka geli karta. Marka dowlad ahaana wixii dadaale la karaya in la sameeyo si magaalooyin badan ay barnaamijka uga faa'iidaystaan. Waynu garan karnaa kaabayaasha magaalooyinkan ka faa'iidaysta intuu kusoo kordhiyey barnaamijkan wax fara badan oo wanaagsan intaasaan imika ka shaqeynaya ayuu kusoo daray. Magaalada Jigjiga sanadkii hore iyo sanadkan afar waddo waaweyn in mashruuca barnaamijka miisaaniyadiisa gebi ahaanba lagu sameeyo ayaa loo wareejiyey. Waxyaabo fara badan oo isha soo jiidanaysa oo hadda ka horna lagu qabtay magaalooyinka kale ka faa'iidaystana ay ku qabsadeen. Marka faa'iidadu u yeelan karo magaalooyin kale in lagu daro waynu dareensannahay. Marka dowlad ahaanna kolley dadaalkii loo baahan yahay kolley hay'adahay khusayso in la sameeyo si ayna fursaddaasi mar labaad inoo dhaafin, oo marka kaa la bilaabo kadib iminka wejigan soo socda aynaan haddana uga sheekeyn intaasoo keliya ka faa'iidaysata, si aynaan u odhan in maanta taxadarkeeda la sameeyo oo aynu inaguna xaggeena, waayo deegaan ahaan bay waxaan inagu xidhantahay, maaha wax magaalooyin sare. Hadda ka horna markii afartan lagu darayey dhibaatadan hadda taagan oo kalun baa taagnayd oo adkaatay in laga gudbo oo la sameeyo si magaalooyin badan ay, laakiin magaalooyin shuruudda buuxin kari lahaa qaarkeed way jireen. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad kulligiin aad timaadeen ood kasoo qayb gasheen.
Dabeeqadii kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyay guud ahaanba waxqabadka magaalooyinka, horumarka dhaqaalaha iyo weliba qodobo kale oo la xiriira sidii guud ahaanba looga faa'iidaysan lahaa mashruucani.
Waa hagaag, warbixintaas ayaa noogu dambeysay wararkayga. Intaanu ka bixin qodobada warkaan idin xasuusiyo. Kooxda argixisada ee TPLF ee ku faanisay inay magaalada Addis Ababa maalmo gudahood ay ku qabsanayso ayaa imika bilowday inay beesha caalamka qayladhaan ay u dirsato si looga soo gaadho maadaama markii ay guuldaro ay kulantay. Kooxda argixisada ee TPLF ayaa maalmihii haysteen deegaanka Canfarta iyo deegaankaasi Amxaarada tacadiyo foolxun ka geystay iyo falal foolxun oo shacabkana dhibaatooyin kala duwan u horseeday. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada soo jira.